Wuxuu yidhi: xalay galaladkii iyo hurdada go'han qaban waaye, garashada xasuusta leh, murtida lagu garqaataaye u soo galay ee Galmaax Yuunis waa niman gob ah, geesigaa badan leh, waa niman geeshka lacag aan wayn labada geesoode, waa niman gaadiidka iyo geela iyo geeslahan ahaaya, waa niman gartoodana yaqaan goob kastoy tahaye. Waa loo gundhigay Xasan Abtow garashadiisii iyo Nuurcaddihii Gamaamuri ahaa goolka noo dhaliyey gobtow yahay. Cawada ayaan gogol la joogaa, afartaa gareex kama geline, gabayo waaweyn dhegarnaqsiga waa furan yahee. Waxaan gooni kaga yeelay Galmaax Yuunis astaan lagu gartaan soo gudbinaya. Guudka Jowhar, garbaha Balcad iyo Xamar gelista loo dhaafa, guryaha caddaanka iyo dabaqa gowdiido, geela iyo geeslaha daaqsadiya owrka guuxaayo, fardaha garbaha laga rartee geedda kala jooga oo weerar lagu gale lagu gantaaleeya, gobta suugga wadatiya jiibta garab taalla, gumacyada dhaca iyo raggaa gooni ugu qaado, geesiyaal dagaalamo markay weerar.